Watrabeelka wararka wacalaha dhinaca darasada washana qiimaha badan wararkaad maqli doontaan waxaa kamid ah wadamada caalam islaami oo doonaya in wadamada awoodda badan ee caalamka kale ay la samaystaan taxaaluf degdega oo dhinaca militariga si ay isku badbaadiyaan. Arrinta la yaab kale ee wadan kale oo Carbeed oo wadan kale oo awood leh oo caalam islaami ka mid ah doonaya in ay dabxeer u noqdo xilli isku halayntii Maraykanka ee gobolku ay u muuqatay inay qayootay ayaan idiin hayaa daawashada qiimaha badan. Waa ciid wanaagsan, maalintii labaad ciid ayaynu jafarnaa, 28-kii bishii Mayna wey. Dabcan aan ku bilaabay markaan aan ugu horeysiiyo 11-ka bishii Dilxajna waaye ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee iyadoo si aada u ballaaran ay u muuqato in ay dunida ay ka soconayso istaxaalufaysi dalalka awoodda leh, ama awood dhaqaale ha noqoto ama awood ciidan ama awood dadeed, iska daa kuwaan awoodda lahayn ayaa doonaya in ay helaan taxaaluf iyo dabxeer. Wadamada Khaliijka oo iyagu ah wadamada ugu qanisan caalamka Islaamka waxay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ama beryihii dhawaay oo dhan ku baraarugeen sida ay isku dayaceen muddo dheerna ay isku halleeyeen oo ay taladooda uga dhigeen geedsara kuwa. Sidaa laajigeedna hadeerta way hambabareen. Waxayna u muuqataa kadib markii dagaal lagu dulqabsaday si aada u xooganna wadamadooda loogu casubay gantaalo iyagu aysan dalban, loogana qeybgeliyey colaad aada u xoogan iyo dagaal ballaaran. Waxay u muuqatay arrintu mid sii qaraaraanaysa ama sii xumaanaysa. Dalalkani in badan ayay isku arkayeen inay ku tiirsan yihiin Maraykanka, haddii ay tahay dhinaca hubka, saanada, tababarada iyo xataa ilaalinta taxaalufaysan ee dhinaca ciidanka. Waxay u muuqataa arrimahaas iyo maalmahaas inay soo koobnaadeen, islamarkaana hadeerto ay albaabada u xidhmeen. Dowladda Kuwait ayaa ku dhawaaqday ama la ogaaday in ay sameynayso qorshayaal aada u ballaaran oo ay rabto inay heshiis military oo ballaaran, garan nooca loo yaqaano kan istaraatiijiga, ay la gasho dowladda Indonesia oo ah dalka muslimiinta ugu badan ee dunida ay ku dhaqan yihiin. Inkastoo labada dal ay jireen cilaaqaad wanaagsan ilaa iyo sanadka 1968-dii ay lahaayeen, haddana marakan arrintu waxay u egtahay arrin ku aadan dhinaca istaraatiijiyadda militariga iyo ciidamada waddanka Indonesia in la soo dejiyo gudaha waddanka Kuwait, xilli ay Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrikaba ay ka socoto degdeg iyo isballaarin dabku qabashada ay wado xukuumadda Israel, taasoo wadamadii caalam islaami ay ogaadeen inay soo dhawaatay xilligii laysan warmeelaha, iyadoo ay dunidu u kala baxayso wax Israa'iil raaca iyo wax dhinac kale u baxa. Wadamada Islaamka ayaa u muuqda inay isku soo dhaweysay xasuuqii dadka reer Falastiin, dagaalkii Iran iyo sidoo kale isballaarinta Israa'iil iyo qorshaha Israa'iil ee Israa'iisha fidsan ee uu markaasi ambaqaaday lana yimid Netanyahu. Kuwait waxa ay hadeerta xaqisatay waxaa weeye awoodda ay leedahay ee dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeedna waxay u baahan tahay keliya maaha maalgashi, waxay u baahan tahay difaac aada u xoogan iyo inay hesho isla wixii ay u aragtay markaasi inay heshay xukuumadda Riyaad, taasoo ay ka heshay Bakistan. Tani waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, daraasaado waaweyn oo aada u awood badan oo ay soo saareen qaar ka mid a khubarada iyo warbaahinta dalalka caalamka islaami qaarkood oo si dhitinle beryihii ugu dambeeyey oo dhan u miisaamayay sida ay waxyaalaha qaarkood noqon karaan. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa kaliya noqday wadanka doonaya inuu ku tiirsanaado Israa'iil. Sacuudigu waxa uu heshiis ballaaran uu la galay sida muuqataa dowladda Bakistan, waxayna doonayaan in ay hubka iyo saanada istaraatiijiga lagu difaaco. Jakarta iyo Kuwait hadeerta waxay doonayaan iyaguna inay la yimaadaan qorshe aada u ballaaran. Qorshuhuna wuxuu noqon doonaa mid istaraatiijiga, iyadoo ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtuna ay hadeerta ka fekerayso ma soo noqotaa mise waxaad ku adkaysataa Israa'iil oo u muuqata in xukuumaddaasi ay go-doonka marba mar ka dambaysa ay sii gelayso, ay sii adkaanayso. Dowladda Qatar oo iyaduna beryihii ugu dambeeyey oo dhan madaxa meermeerinaysay, waxaa la sheegay inay ballaari doonto heshiiska awalba jiray ee dalka Turkiga ay la leedahay, kaasoo si aada u xoogan ay usii ballaari doonto. Waxaa jira wadamada qaarkood oo la sheegay in ay dalbanayaan in isku tagga Imaaraadka Carabta lasoo gacan geliyo, waxaana ka mid ah dowladda Masar oo laleeyahay iyada faylka keliya waa inay kasoo dhalaashaa. Masar ayaa isku taxaluujinaysa in isku tagga Imaaraadka Carabta Israa'iil ee kasoo duudo, isla markaana ay u ballan qaado in cutubyo ka mid a ciidankeeda qalabka sida ay dejiso gudaha isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo isku tagga Imaaraadka Carabta ama Imaaradaha Midoobay ka caawi doonta. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in joogitaanka ciidamada Indonesia ay geli karaan gacanka iyo dhulka istaraatiijiga ah ee Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ay diri doonto dhimbiilo dab ah oo waaweyn oo ku socda Israa'iil, taasoo muujinaysa in wadamada caalam carabi markii ugu horreysay ay u muuqato inay lacagtoodii u isticmaalayaan si sax, ayna ku bixinayaan meel sax, ayna ku baaweynayaan markaasi qarashna ay ku dhiibayaan saaxiibtinimo saxa oo daba dheeraata oo wax ku oola, taasoo hilbadiri timaada. Indonesia marka laga hadlayo dhinaca mabaadi'da iyo qalalasa aadka u xoogan ee dunida maanta waa dhexdhexaad.
Waa dalka leh ciidanka ugu badan ee nabad ilaalina ee dunida oo dhan jooga, oo ay ku jirto dhulkan istaraatiijiga ee loo yaqaano Blue Line ee u dhexeeya Israa'iil iyo Libnaan. Sidoo kale wadankoodu waxay joogaan gobolka Daafuur iyo meelo badan oo dunida ka mid ah, waxaana u muuqdeen in ay dowladdu ay cilaaqaad wanaagsan ee la lahayd bariga iyo weliba galbeedka. Tusaale ahaan dalka Shiinaha oo muran aada xoogan uu Indonesia kala dhexeeyo mararka qaarkood markay timaado baddan loo yaqaano Yellow Sea iyo weliba sidoo kale baddan South China Sea. Haddana si walba ha noqotee, dowladda Indonesia cilaaqaadka ay la joogtayso Beijing waa mid caadiya, si aada u fiican ayayna wadamadu ganacsigooda u wataan, halka Maraykankana dhowaan ay wada galeen heshiis dhinaca hub iibsiga oo 13 bilyan oo dollar oo imkaaniyaad kala duwan ay ku jiraan diyaarado dagaal, gantaalo iyo sidoo kale agabka Maraykanka istaraatiijiga ay ku iibsatay dowladda Indonesia. Indonesia waxay leedahay ciidan aada u ballaaran tir ahaan, tay ahaana tababar heer saraa leh, dhaqaale ahaana waa wadan hadeerta kor usoo kacaya baryihii ugu dambeeyey, waxayna doonayaan in ay ku biiraan wadamada safka hore kaga jira ee dhinaca baratanka ee kusoo biiraya wadamada ugu qanisan dunida ee 20-ka. Hase yeeshee xukuumadda Kuwait oo iyadu dhibane u noqotay hadda ka hor xiisadii Bariga Dhexe ka dhacday, gaar ahaan Khaliijka sanadka 1990-kii, kadib markii goor aan habeen ahayn maalin ahayn ciidamadii awoodda badnaa ee Ciraaq ay qabsadeen, ayaa tan iyo intaasi waxa ay isku dhiibtay si rasmi ah xukuumadda Donald Trump, dowladda Maraykanka aan dhaho. Xukuumadda Donald Trump dagaalkii ugu dambeeyay haddaba wadamada Carabta ay gelisay, gaar ahaana kan ay ku qaaday Iran, waxa uu keenay tuhun aada u ballaaran kadib markii wadamada Carabtu ay kor iyo hoosba isku dayeen inay ka joojiyaan Maraykanka oo ay ladqabeeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa diiday inay xadhig u noqdaan wadamadaasi, waxayna door bitay inay talada Netanyahu ay dhegeysato, taasoo ku qayootay in la dilo hogaamiyaha wadankii Iran, Ayatollah Cali Khamenei. Dabadeedna hilaadaha Israa'iil ka iman ay ahaayeen inay hantaa xurublo xoogan ay ka dhici doonto gudaha Iiraan, dadkuna ay ku kici doonaan xukuumadda iyo taliska halkaasi ka jira, dabadeedna ay noqon doonto rajiimka mid qayooda oo dhaca. Tii mase dhicin, wadaadkiina waa la dilay, saraakiil badan oo la dilayna xataa ma aysan keenin dildilaac dhinaca amniga in yarna. Sidaa daraaddeedna wadamada ayaa mar kale isku dayay inay ladqabayaan Maraykanka, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wararaacleeyey kadib markii dhowaana uu si toosa wadamada caalam islaami uu ugu amray in la joogo waqti ay waajibaad qaataan ku aadan, ayuu yidhi. Isdhiibis wuxuu ugu yeedhay dhinaca amniyaadka ah, iyo weliba wuxuu yidhi inay ku biiraan barnaamijka Abraham Accord. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kale sii wada inay aargoostaan kadib markii dad rabeela la dilay 24-kii saacadood iidda lagu dhex jiray ee loo dabaaldegayay. Ayaa ururka Xisbullah waxay sheegeen inay 32 weerar ayaguna ay qaadeen, inay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada Israa'iil. Waxay sheegeen inay haleeleen aagga koonfureed ee wadankooda iyo waqooyiga Israa'iil gudaheeda dhulka ay haysato ay tuulooyin ka samaysatay. Waxayna sheegeen in dagaal mira oo xalay dhacay ay ku khasbeen ciidanka nidaamkaasi in ay ka cararaan deegaanka Satuur ee dhinaca bariga ku aadan marka la joogo, ayay yidhaahdeen, gobolka degmada Taayir. Waxay sheegeen tan inay timid xilli ay Israa'iil ay gobolka Taayir oo dhan ugu baaqday inay dadku ay cararaan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaasi, ciidanka andhaho dhaqdhaqaaqa ee jabhadda ee dalkaasi u dagaalamay Lubnaan, ayaa dhinaca kale ka digay inay dagaalku barbilow yahay, waxayna sheegeen in aysan indhaha aysan in yarna isku qaba doonin ilaa iyo inta ay cadowga aadka u foosha xun ay joogaan yarahda waddankooda. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.